Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaanulkariim. Kusoo dhowaada warka caalamka oo toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Soomana ah ayaa idiin soo tabinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ayaa isaga baxay shirkii hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida ay ku lahaayeen magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo natiijo la-aana loogu kala dareeray shirkaasi. In ka badan 31,000 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa maanta si rasmi ah u fariistay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda dhexe oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta koonfurta magaalada Hargeysa waxa uu kaga qeybgalay, isaga iyo boqolaal dadweyne oo ku nool deegaanada Somaliland, aas qaran oo loo sameynaya Allah u naxariiste Xaaji Cabdikariin Waraabe oo ka mid ahaa dadka ugu da-da weyn golaha wakiilada ee Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa isna maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga waramay xariggii xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ay u geysteen ciidamo ka tirsan Somaliland. Akhbaaraadka dibadda daawa doontaana waxaa ka mid ah: magaalada Hong Kong waxaa maanta gacmaha isugula tegay xildhibaanada baarlamanka ee dalka Shiinaha, kadib markii ay isku khilaafeen in wax laga bedelo sharciga dalkaasi si loo ogolaado in dadka dembiyada culusgada loo wareejiyo dalweynaha Shiinaha. Qodobadaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka caalamka ugu waaweyn. Goordhow iyagoo faahfaahsan ayaa daawa doontaan hadduu Ebraali ka noqdo. Aan ku bilaabana sida hordhaca warka aad ku daawanayseen, magaalada Garowe ee caasimada Puntland 6dii cishe lasoo dhaafay waxaa halkaasi ku shirsanaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida. Qodobo dhowra oo miiska ay soo saareen madaxda ka qaybgelaysa shirka ayay isku afgaran waayeen in ay go-aanadaasi ay ka gaaraan heshiis hordhaca, maadaama xubnaha maamul goboleedyada dalka ay wax ka tabanayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintan soo socota waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe uga socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa fashil ku soo idlaaday kadib markii lagu kala kacay. Dhinacyada ayaa ku heshiin waayey qodobada miiska saarnaa, sida qaybsiga khayraadka dalka, ka wadatashiga xeerarka masiiriga ah ee dalka loo ansixiyo, nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa 2020 iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Garowe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isaguna maanta waxa uu ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu sheegay in shirku uu fashil ku dhammaaday. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo inta uusan ka ambabixin Garowe saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirku uu fashilmay, waxaana uu fashilka shirka ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay in wax garowshiyo ah laga waayey.
Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bisha May, waxaan ka baxaynaa magaalada Garowe. Waxaa soo gabangaboobay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna, laguna farxin. Laakiin waa Soomaali baa layahay oo waa laisu tegi doonaa, midhaa waa la heshiin doonaa maray tahaba. Laakiin hadda nasiib darro, dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad ogtihiin xaalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraadka, middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aad iyo aad ayaan uga xunnahay intaasoo dhan. Dowladda federaalka ay wacyi diiday inay ka garowdo weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka, labadoo baarlamaanka yaallin. Kaa baarlamaanka ha yaalleene, midkan doorashooyinka heshiiskii Baydhaba lagu galay oo ahaa keliya in doorasho one man one vote ama qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya ayaa la badiyey. Wax kaloo badan baa lagu daray, waxaa la geeyey xagga, waxayna ballantu ahayd arrimaha kaloo dhan in laga tashado. Meesha waxaa ka socda wadatashi la'aan. Waxaa kaloo aad iyo aad looga hadlay maqaamka Muqdisho Oo dad badan oo Soomaaliya ku nool yihiin, wax xuquuqan aan lahayn, wax doorashaan aan lagu qaban, bal in wax uu loo sameeyo. Taasina dee waa wax ummadoo dhanna u yaal, dadka reer Muqdishona gaar ahaan u yaal, in laga hadlo oo dhowr milyan oo qof ay xuquuq la'aan noqoto ama aysan doorasho gelin waa arrin fiican maaha. Marka arrinta intaasi waa intaa, intii kalena qoraal bay ku baxday, waad akhrisan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa degdegsannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad aan ugu guubaabinayaa inay fadhiga ka kacaan oo sidaan dalkii wuu dumay waana baaba'ayaa in wax laga qabto oo ummaddu isugu timaado, caqliga la isu geeyo ayaa loo baahanya. Haddii caqli la waayo, sidaan lagu sii socdo, dalku wuu dumayaa, qarannimadina way lumaysaa. Maanta waxaa ka fiican dhowr iyo sagaashanaadka ayaa dalku ka fiicnaa oo ka nabad badnaa, oo waad aragteenoo magaalada Xamar baa cashuurtay waxaa qaadanaya Shabaab, bakaarahay ka qaataan cashuur, maxkamadaha ay wax ku kala xukumaan Xamar weynay ku yaalleen. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay.
Shirkan oo muddo 5 maalmooda uga socday magaalada Garowe madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wax natiijo ahi ka soo bixin. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, isagoo saxaafadda la hadlana waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in natiijo la'aan ay kaga soo laabtaan shirkii magaalada Garowe ay kaga qaybgalayeen ee madaxda ama hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ay halkaasi ku shirsanayeen dhowrkii cishe lasoo dhaafay. Sacuud Cabdulaahi Aadan oo ka qaybgelayay soo dhoweynta iyo shirka jaraa'id madaxweyne Axmed Madoobe ayaa warbixintan ka soo diray Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ka qayb galay shirkii madaxda qaranka ee ka socday magaalada Garowe oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin shirkii oo uu sheegay in uu fashil ku soo dhammaaday, arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland iyo khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay isku fahmi waayeen shirkii magaalada Garowe, islamarkaana shirkaasi uu ku soo dhammaaday safgaranwa, iyadoo aysan jirin xilli rasmiya oo shir kale la cilaamiyey ama ay madaxdu dib iskugu soo laaban doonaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in madaxda qaranka ee magaalada Garowe iskugu imaatay in wax qorshaa aysan la imaanin shirkaasi, islamarkaana ayaga iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay isfahmi waayeen, iyadoo ugu dambeyntii shirkaasi lagu kala tegey.
Waxaan odhan karaa shirkaas aan shantii bisha iyo ilaa hadda fadhinay wuxuu ku soo dhammaaday si natiijo la'aana oo nin weliba iskii uu soo baxay, oo wax la isku afgartay ayna jirin, oo wax lagu ballamay ayna jirin, oo xataa aan isku soo noqonna aan lahayn. Waayo, mas'uuliyiinta maanta qaranka hogaaminaysa waxaa deeqday waxay iyagu isu sheegaan. Talada waddankeena waxba ka ogeyn, cid bayna waxba weydiinaynin, waxaana laga hadlaya. Waxaa nasiib darro ah madaxdii dowladda federaalka ahayd uma ayna soo diyaargaroobinin, umana ayna soo xiiranin waxa laga hadlayo iyo waddanka meesha uu joogo iyo talada loo baahan yahay. Waxaa laga hadlayaa waddanku sidan uu ku soconayey, waa waqtigii ugu horreeyey hadda sida la arko, dowladnimaduba hadday bilow tahay, Maraykan baa xaaladda laga soo maray, waxaan jirin oo noocaasa waqtiga o dhan lagu luminayay. Inaan ajandayaashiisa la qiro dowladdu, wuxuu madaxweynuhu carabka ku dhufanayay haddii la yidhaahdo ha la isu yimaado, iyadoo weliba aanu fiirinayna beelaha oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kale iyo ay ku soo biirayeen. Haddii aan ka hadallo oo la yidhaahdo ha la sameeyo golo lagu wada tashado, baarlamaankaa diidaya. Haddii la yidhahdo doorashaha laga hadlo, baarlamaankaa diidaya, oo baarlamaanku isagii waa xildhibaanaa. Shalay go'aan siyaasadeed baa lagu gaadhay doorashadii 2016 see u dhacaysay. Baarlamaanka wax loo dhimayaa waayo. Waxaan ka hadlaynaa waa masiir qofkan xildhibaanka isaga laftirkiisay tahay in la sheego oo loo qeexo political agreement, waxa dastuurku qoraya in loo hoggaansamo. Waxaa ku adkaatay dowladdu inay aqoonsato dhibaatadan taagan ee laga hadlaya waxa ay tahay. Keliya waxay u qaateen shirarka la isugu imanayo wax rabar istaama oo beesha caalamka loo sheega waan shirnay iyo waxaasaan isla gaadhnay. Waa nasiib darro. Ma commenti baanu ku leenahay baarlamaan xeer yaalla inaan intaan u qoran idhaahno aniga waxaa ila quman sidaa iyo sidaas? Wixii aanu sharciga u lahayn heshiiska siyaasadeed ahaaba waxaa kulligii la doonayaa in laga dhigo commenti iyo ciyaar laga dhigo. Yacni waa wax aad iyo aad looga waxay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadlay dhanka doorashooyinka ayaa sheegay in doorashada Jubbaland aan maalin lagu dari doonin, islamarkaana xilligii loogu talagalay in ay dhici doonto, isagoo ugu baaqay bulshada reer Jubbaland inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee Jubbaland.
War imise goor baanu ka hadalnay doorashada Jubbaland? Ka mara yaanu sheegnay, guddi baa la qabtay, iyagaa sharciga gacanta uu ku haya, waa la samaynayaa, one day laguma darayo. Dowladdu harqaanka ay tagtee dharka uu ku cabiranaya madaxweynuhu baa waxay tahay inay intay doorasha dhici weydo kabacdi la idhaha extension ha loo sameeyo. Waxaan rabnaa inaan caddayno Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado. Wixii technically farsamadu ay u keento waa wax sideeda laysu weydiin karo, laakiin inaan extension dowlad dhexana laga ogolayn, statena laga ogolayn, doorasho walbana la rabo sideeda inay ku dhacdo. Qaabka maanta ay dowladda federaalka mas'uuliyiinteeda u dhaqmayaanna ay tahay mid ay rabaan inay yidhaahdaan waa la fulin waayo, waxbaa jiitamay, waa lagu daray. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, Jubbaland idinkaa degan, Ilaahay idinku abuuray, idinkaa iskale, amnigu idinku dan idin yahay, amnigiina ka shaqeeya.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga magaalada Kismaayo, Mascuud Cabdulaahi Aadan, oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u bilowday inay qaado imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2018 2019, iyadoo tiradii ugu badneyd ee ardayda wiilasha iyo gabdhaha ay maanta u fariisteen imtixaanka shahaadiga. Waxaana tirada ardayda sanadkan lagu sheegay in ay tahay in ka badan 31,000 arday Soomaaliyeed oo wiilal gabdho isugu jira. Waryahayaga Sakariya Timacadde ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Shantii sane ee lasoo dhaafay ardaydii ugu badneed ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka dowladda guud ahaan gobollada dalka oo dhan marka laga reebo Puntland iyo Somaliland. Sanadkan markii ugu horreysay imtixaanka mideysan ee dowladda waxaa ka qaybgalay 28 arday oo aragga la, kuwa wax ka bartay qaar ka mid ah iskuullada gobolka Banaadir.
Waranka waa hub, waranku waa hub leysku difaaca dheh.
Maahmaahdu waa
Waranka.
Cabduqaadir Muxudiin Abuukar waa ardayga ugu da'da weyn ee sanadkan ka qayb galay, waana arday qaba baahiyaha gaarka. Waxa uu ku faraxsan yahay in sanadkan uu ka qayb galo imtixaanka shahaadiga ee dowladda, isaga oo ah aabba laba carruur dhalay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta anigoo ah ardayda ugu weyn ee maanta ardayda isku ardayda imtixaanka gelaysa, ardayga ugu weyn oo maanta lisdhahay asaa ugu sanad weyn. Aad baan ugu faraxsanahay in aan insha Allahu ka mid noqdo. Marka waxbarashana weynaan iyo yaraan ma gasho, mar walba waxay ku xiran tahay qofka iyo dadaalkiisa. Hadda laba carruur ayaa ii joogto, nolosheyda aad iyo aad bay u fiican tahay. Insha Allahu tacaala, Ilaahay duuraale ka noqdo inaan jaamacad sii dhigto ayaan rajaynayaa.
Cabdulaahi Nuur Cusmaan, madaxa hay'adda gargaarka ee Hormuud, ayaa warbaahinta u sheegay inay sii ballaarin doonaan goobaha waxbarashada ardayda aragga la ee ku yaalla gobolka Banaadir.
Runtii ardaydan in wax la baro, ay wax bartaan, ay xaqa qofka kale caadiga ula helaan, waa arrin aad iyo aad u muhiim ah qofka insaanka noloshiisa iyo bini'aadamnimadiisana ay dalbayso. Annagana ka shirkad ahaan, maadaama aanan shirkad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ay leeyihiin shirkaddan, intay shaqaynayso Hormuud Telecom gacantaan ku hayn doonaa iskuulkan haddii Allah awoodale uu saamaxo. Waa dadkeenni, waa ilmaheenni.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda.
TV-ga Universal, runtii imtixaanka maanta saan sheegayba waxaa ka qayb qaadatay 31,000 oo arday oo mataqaanaa dhammaan dalka oo dhan ah. 71 goobood waa gobolka Banaadir, 34 gooboodna waxay ku galeen dowlad goboleedyada. Sidaan sheegay, sanadkan markii u horreysay ardayda baahiyaha gaarka bay ka qayb qaadanayaan. Meeshaan hadda aan joogno ah iskuulka Macaarif oo ardayda mataqaanaa baahiyaha gaarka wax ku bartaan ayay ku galayaan. Waa tiradoodana waa 28 arday. Runtii ayada lafteeda ayaa wax weyna in maanta arday Soomaaliyeed oo 12 sano wax soo baranaya oo baahiya gaar qaba in la hirgeliyo.
Marka hadda qaybtan su'aalihii waaye, qaybtan waxaa waaye waa
Maalintii koowaad imtixaanka shahaadiga ee dowladda waxaa daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed.
Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaantood u rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay hambalyo. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka 12aad ama form 4 waxa uu inoogu furan yahay si rasmi ah. Hambalyo, hambalyo.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraanna wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gobolka Hiiraan iyo kan Beledweyne ay ka qaybgelayeen iyaguna daafurka imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2018 2019 ee maanta si rasmi ah loogu daafuray ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Beledweyne. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa kasoo waramay Beledweyne.
Furitaanka imtixaanka shahaadiga oo ay dowladda Soomaaliya sanadkan ka qaadaysa guud ahaan ardada Soomaaliyeed ayaa qaybta magaalada Beledweyne waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, midka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo laamaha ammaanka. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cismaan Maxamed Cilmi ayaa ka warbixiyey goobta imtixaanka lagu qabanayo iyo tirada ardada maanta u fadhiisanayso magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka.
Waxaa jira lix xarumood. Lixda xarumood waxay kala yihiin xaruntan hadda aan joogno oo ah Mujamac, iyo xarunta Buundaweyn, xarunta Alaqsa, iyo xarunta Xaawataako, iyo xarunta jaamacadda Beledweyne iyo Cumar bin Khadaab. Lixdaas xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaanka maanta halkan loo joogo in la furo oo madaxda gobolka ay isugu timid. Waxaa jirta marka ardada ka baxaysa oo sanadkan inay ka baxdo waxa ay la eg tahay 1467 arday.
Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay sugayeen goobaha lagu galayay imtixaanka magaalada Beledweyne. Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne Cabdi Cumar Siyaad ayaa ka hadlay ammaanka goobaha ay fadhiisanayaan ardada galaysa imtixaanaadka.
Annagu maadaamaan nahay dadku uu dadkeenni yahay, dalkuna uu dalkeenni yahay, ardadu ay ardadeennii tahay, waxaan xoogga saarnay oon isku dhabar jebinnay siday ku qabsoomi lahayd hawshaas, ayadoo sidaad og tihiin dowladda Soomaaliya awood ay ciidamada qalabka sida ay maarata baahidooda ku daboosho aysan lahayn. Khaasatan hadda markaan ku hadlayo ciidamada qalabka sido, waxaan ahay sarkaal booliisa saldhigga degmada Beledweyne madax ka ah. Ciidamada saldhigga Beledweyne joogo ee booliiskaahu waxaan ka shaqaynaya, waxaan labalaabi doonaa intuu imtixaankaanu socdo amniga ardada qalin jebinaysa ee gobolka Hiiraan.
Yuusuf Axmed Xagar, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa baaq u jeediyey ardadii ka qaybgalaysa imtixaanka, isagoona sidoo kale la dardaarmay macallimiinta iyo guddiga imtixaanka saxayo.
Imtixaanka qolada qaadaysa marka hore waa u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan rabnaa in wixii Alla la siiye ayna siiyaane, sida Soomaalida qaar u dhaqantay aysan ula dhaqmin carruurtayna iyo ardadayna. Waa ku kalsoonnahay imtixaankoodaan, ku kalsoonnahay waxbarashadoodaan, ku kalsoonnahay dadaalkoodaan, ku kalsoonnahay. Waa u jeediin waxaanu nahay gobolka Muqdisho ku xiga ardada maanta fariisanaysa imtixaanka markii loo fiiriyo. Sidaas daraaddeed inaan dadaalnay waa caddahay. Adinkana waxaan idiga codsanaynaa, been lagu meel mariya idima lihiin oo annaga in la anfacayn, laakiin waxaan idin leenahay sida Soomaalida qaar ay u dhaqmaan markay qalinka gafuurka ka haayaan inaan loola dhaqminaa waa idiga codsanaynaa.
105 goobood oo ku yaallo caasimadda iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga fadhiisanayaa imtixaanaadka oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya, waxaana tirada guud ee ardada galaysa imtixaanaadka lagu sheegay 31,500 oo arday, kuwaasoo guud ahaan ka galaya dalka. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameynayay Allah u naxariiste Xaaji Cabdikariin Xuseen Waraabe oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu da'weyn golaha wakiilada ee Somaliland. Maxamed Maax ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Allaha u naxariistay Xaaji Cabdikariim Xuseen Waraabe oo maalintii shalay geeriyooday ayaa aas qaran loogu sameeyey deegaanka Toon oo ka tirsan Hargeysa. Marxuumka ayaa xubin ka ahaa golaha guurtida ee Somaliland oo uu mar guddoomiye ka soo noqday. Waxyaabaha xaajiga lagu xasuusto waxaa ka mid ah go'aan qaadashada iyo hadal caddaanta, waxaanuu qeyb weyn ka soo qaatay gobonimo doonkii Soomaalida. Samataliya nabadoon Xildhibaan Cabdiwaraabe waxaa aaskan qaran ee loo sameeyey ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, badi golaha xukuumadda, labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida, hay'adaha kala duwan ee dowladda, axsaabta mucaaradka ah, eheladii marxuumka iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana aaska kadib la hadlay warbaahinta madaxweyne Biixi.
Maanta waxaynu joognaa Aaskii Xaaji Cabdi Xuseen oo 121 sano jiray. Naf kastoo cimri dheer maalin baa la aasayaa. Qof kastoo da'oobo mar baa maalin bay ajashiisu leedahay. Taa ha la ogaado. Xaaji Cabdi taariikhdiisa daqiiqada halkan laga hadlin lagu soo koobi maayo. Wixii af Soomaali yaqaanaana waa yaqaanaa, waa wada ogyihiin taariikhdiisa. Ajnabiga Soomaalida la shaqeeya ee yaqaanaana Xaaji Cabdi waa ogyihiin oo taariikhdiisa qoraal iyo fideoba oo lagu hayaa. Xaaji Cabdi waxaynu ku soo koobaynaa wuxuu ahaa samawade murtidhaariya, dadwad leh, ummadda isu jiida, intii oo noolaana noloshiisa u huray nabadayn, walaaltinimo iyo islaax ku dhammaystay. Waxaanay ka muuqataa aaskiisa. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa Xaaji Cabdi Xuseen in Ilaahay qabriga u nuuro, jannadii Firdowse ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu innagana inooga daba naxariisto, wixii muslimka ka horreeyeyna Ilaahay u naxariisto dhammaanteenba. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa Xaaji Cabdi qoyskiisii inuu samir iyo iimaan taama ka siiyo, iyo qaranka Somaliland iyo Soomaali oo dhan iyo wixii samaha jecel oo dhanna waa ka tacsiidaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qoyskiisii Cawil khayr qaba Ilaahay ugu beddelo halkiisii, qaranka Soomaaliyeedna Ilaahay Cawil khayr qaba oo odayaal sidiisoo kale samatalisa halkooda Ilaahay uga soo buuxiyo. Mar kale Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii geeyo, inuu qabriga u nuuro, in dembigiisa dhaafo, in Ilaahay ergadeenna aqbalay intaa muslimiintaa isugu timid meel walba ka timid. Ilaahow dembigiisa dhaaf oo qabriga u nuur oo jannada gee. Ilaahow annaga nooga daba naxariiso. Ilaahow wixii muslim naga horreeyey waalidiintayana u naxariiso. Ilaahow dal iyo dad iyo dunya iyo diinba noo barakee.
Dhambaallo kala duwan ayaa ka soo baxayay tan iyo shalay madaxda kala duwan ee Soomaalida. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhambaal tacsi ah oo uu soo diray ayaa waxa uu ku sheegay in Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf uu ahaa oday Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u huray nabadeynta, dhexdhexaadinta, walaaleynta iyo heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Somaliland. Dhambaallo kaasi lamida waxaa soo diraya madaxweynayaasha maamul goboleedyada u horeeya Siciid Cabdulaahi Deni, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaalida ah ee ku dhaqan qurbaha. Dhammaantoodna waxay Ilaahay uga baryayaan naxariistiisa marxuum Cabdikariim Xuseen Yuusuf Waraabe. Maxamed Maax, Telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Aada buu mahadsan yahay saaxiibkay Maxamed Maax warbixintaasi noo soo diray. Annagana waxaan leenahay Allahu naxariisto Xaaji Cabdi Waraabe. Isla wararka magaalada Hargeysa ayaan ku guda jirnaaye, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada, waxaana uu ka warbixiyey xarigga loo geystay Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa kasoo waramay Hargeysa.
Halkani waa xarunta guud ee golaha wakiilada Somaliland. Goordhoweyd waxaa ku hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Waxaanu ka hadlay xadhigga Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsanaa xildhibaan golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu guddoomiye Baashe ku tilmaamay xadhigga Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaana ciidamada booliisku xabsiga ay u taxaabeen, inuu xadhiggaasi yahay mid sharciga baalmarsan, islamarkaana sharci darre uu yahay. Baashe Maxamed Faarax oo isagoo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ka xunnahay waxa weeye xadhigga loo geystay oo ah baalmarsan sharciga. Waxa weeye xildhibaanku wuxuu leeyahay dariiq loo maro, xasaanad buu leeyahay. Isagoon xasaanadiisii la marin baa gurigiisa loo daatay, waa la kaxeeyey oo waa la xidhay, CID baa lagu xidhay. Qodobka 49aad iyo 79 waxay sheegayaan xasaanadda xildhibaanka. Xildhibaanka lamana xidhi karo, lama baari karo, waxba lama weydiin karo ilaa xasaanadda laga qaado oo golaha wakiilada lasoo ogeysiiyo, oo goluhu xasaanad markuu ka qaado ayaa maxkamad la keyn karaa. Laakiin hadda waxaanu qabnaa waxa weeye waa dhegaysanay booliiska, in gurigiisa loo dhacayna waa naloo sheegay. Booliiskuna markay hadlayeen waxay sheegeen qodobadii isaga xasaanadda siinaya. Falakarasa waxa weeye inuu qofku dembi gacanta kula jiro, laakiin 2 casho ka hor sidaanu ognahay buu xildhibaanku shir jaraa'id qabtay. Falakarasana waa in isagoo markaa falkii gacanta kula jira la qabtaa. Waxa weeye gurigiisu uu hurtay. Marka xildhibaanka iyo muwaadiniinta kaleba Waxa weeye marka la qabanayo booliisku waa inay sifo sharciga u maraan. Waxa weeye xildhibaanka waxay ahayd in la haddii kiis lagu hayo in kiiskiisa lasoo oogo, xeraalinta la geeyo, lasoo mariyo, dabeedna golaha la keeno, golaha markaa la weydiisto inuu xasaanadda ka qaado. Laakiin isagoo xasaanaddii laga qaadin ayaa wixii oo dhan la maray, gurigiisa loo dhacay, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo hurto loogu dhacay, xabsi la geeyey. Saakana waxaa war kale ah waxa weeye in la geeyey maxkamaddii si loogu xalaaleeyo xadhigiisa. Taasina waxa weeye waa dembi kale oo qaran dastuur jebina. Anigoo guddoomiya baarlamaanka oo xildhibaanka wuxuu qaba aan ogeyn saaka u tegeyna, CID waxay ii diiday inaan arko. Xaq baana u leeyahay inaan arko inuu wax qabo iyo in kale.
Xarunta baarlamaanka Somaliland waxaa soo gaadhay wafdi culus oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, xeerlaaliyaha guud iyo weliba xubno kale oo ka tirsan xildhibaanada. Waxaanay shir albaabadu u xidhan yihiin ay la yeesheen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, walow aan la faahfaahin waxyaabaha ay ka wada hadleen wasiirka iyo weliba guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, warbaahintana aan loo sheegin wixii ka soo baxay shirkaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Shirkadda Inkasom Company ayaa maanta xarunteedii saddexaad waxay ka hirgelisay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, sida warbixintan uu ku eegayo waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo lagu furayey xaruntii saddexaad ee shirkadda Inkasom Company ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee dadka ku nool degmada Xamarweyne iyo mas'uuliyiinta shirkaddan. Xarunta saddexaad ee shirkaddan ayaana waxaa si rasmi ah maanta looga furay degmada Xamarweyne, iyadoo ay xarumo kale shirkaddan hore ugu lahayd degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Shirkaddan Inkasom ayaa dalka keenta qalabka dhismaha iyo farsamadiisaba, waxayna bixisaa adeegyo dhinaca dhismaha oo casri ah lana jaanqaadaya kuwa iminka dunida laga isticmaalo. Xaaji Muuse Cali oo ka mid ah odayaasha shirkadda Inkasom Company ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta uu goobjoog ka ahaado furitaanka xaruntii saddexaad ee ay shirkadda Inkasom ka furto magaalada Muqdisho.
Waxaan rajaynaynaa in ummaddu ay ka faa'iidaysato quality-ga iyo wanaagga iyo qiimaha uu leeyahay toolska ay shirkaddan u hayso guud ahaan. Qofkuna marka uu wax tijaabiyo ayuu ogaan karaa waxa ay uga duwan yihiin waxyaalaha kale lamadooda magaalada yaallo. Marka waxaan rajaynaynaa Inco inay ku guulaysato adeega ay u adeegayso ummadda guud ahaan, gaar ahaan qaybaha farsamada iyo dhismaha ay u adeegayso insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa maaragtay in aan laamo badan ka furno si isdabajooga oo tadriijiyan ah magaalada inteeda kale, oon xaafad kastaba, suuq kasta loo dhoweeyo oo laga furo insha Allahu.
Axmed Maxamed Xasan oo ah maamulaha shirkadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in muhiimad gaara ay u tahay hirgelinta xarumaha ay shirkaddan ka furayso gobollada dalka Soomaaliya.
Maadaama uu adduunka hadda la isticmaalo teknolojiyada ee meel heer sare gaartay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in teknolojiyadaas aan dadkeena Soomaaliyeed ugu faa'iideyno hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala. Kambaniga siduu horey u ogtihiin baranjiyo badan oo ku leeyahay magaalada Muqdisho, Bakaaro iyo Zobe, Xamarweyne oo maanta aan taagannahay. Insha Allahu tacaala waxaa imaan doonta Hargeyso iyo Boosaaso iyo Kismaayo, gobollada kalena ajentiyaan aan ku bixi doonaa oo dadka danaynayo ganacsatada Soomaaliyeed si ugu faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Cid alle ciddii diyaar u ah gobollada kalena inaan soo dhaweyno ay nagala qayb qaataan Inkasom Tools. Waxaa astaanteenna ah quality. Quality-ga waa astaanteenna koowaad. Waxaan rabnaa insha Allah mustaqbalka dhow inaan furno iskuul looga talagalay technical lagu barto, maadaama farsamada gacanta ay ugu dambeysay xilliyadii barisimaadkii ama dowladdii dhacday, kadibna ay dadkeena helin qaabkii ugu shaqaysan lahaayeen teknolojiyada casriga ah. Annaga insha Allahu tacaala arrintaas annaga ugu gol leh in aan ugu faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed, kambaniga keligiis uu faa'iido gaarin hadduu Alla idmo, arrintaasna waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa Inkasom inay noqoto hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala Haqabtiraha baahida tuulka loo qabo. Waana horena u samaynay, haddana waa gaarsiin doonaa dhammaan goobaha aan gaarin oo gobollada ah, insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur. Iyadoo lagu guda jiro gudashada waajibaadka fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa haddana 800 qoys oo ka mid a qoysaska danta yar ee ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa maanta loo qeybiyey deeq raashiin gargaara, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke.
800 oo qoysaska danyarta oo degan xaafadaha degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iideystay deeq raashiin oo ka timid markaska Boqor Salmaan bin Cabdicasiis ee boqorka Sacuudi Carabiya. Mas-uuliyiin ka socday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, maamulka degmada Kaaraan iyo mas-uuliyiin ka socday ururka iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa ku sugnaa xarunta degmadaasi oo raashin qaybinta loogu sameeyey qoysaska danyarta ee degan degmada Kaaraan, waxaana deeqdaasi gargaarka fulisay hay-adda WED. Agaasimaha guud ee hay-addaasi WED, Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed, ayaa ka warbixiyey raashinka gargaarka ee ka yimid markaska Boqor Salmaan bin Cabdicasiis ee lasoo gaarsiiyey dadka danyarta ee ku nool degmadaasi Kaaraan.
Waxaan maanta ka qaybinaynaa halkan 800 oo qoys oo ay ku deeqeen Markas Bin Salmaan lilacmaal alinsaaniya, taasoo ay fulinayso ama ay kormeerayso ururka iskaashiga Islaamka ama Munadamatu Tacaawun Alislaami. Waxaan rajaynaynaa inay dadka barakays, dadka sooman ee bishaan Ramadaan sooman, inay ka faa'iidaysan doonaan. Qoyska waxaa la siinaa 20 kiilo bariisa, 20 kiilo sokora, 20 kiilo bura. Sidoo kale waxaa la siinayaa lix caag oo saliida, 10 kiilo oo makaroona ah iyo 6 kiilo oo digir ah iyo 10 kiilo oo baasta ah. Waa ku filan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay dadku waa kuwan ka faa'iidaysanaya.
Mas-uul ka socday Boqortooyada Sacuudi Carabiya islamarkaana ka hadlayay gargaarkaasi laga bixiyey degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in Ramadaanka awgiis ay u fulinayaan afurintaasi uu soo gaarsiiyey dadka danyarta markaska Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis.
نستهدف منها هي مساعدة الناس في هذا الشهر الفضيل. نسأل الله تعالى أن تكون في موازين من أمر بها وعمل عليها. وهذه من الشعب السعودي إلى أشقائنا وأهلنا الشعب الصومالي، وفقا لتوجيهات حكومة مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee maamulka gobolka Banaadir, Abshir Maxamuud Abshir Kaaraan, iyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, ayaa ugu mahadceliyey boqorka Sacuudi Carabiya deeqdaasi gargaarka ay ka timid.
Waxaan uga mahad celinaynaa maanta dadka tabaalaysan ee sooman gargaarka ay u keeneen, waana u mahad celinaynaa 100%. Ilaahay subxana wa tacalana waxaan uga baryaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Wasaaraddana sidoo kaleentood waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aad dadkiinna aad saad u kor joogtaan, marxaladaha jirana aad la socotaan.
Maanta meeshaan waxaa lagu qeybinaya, saad u aragtaan, bariis, sonkor, bur, baasto iyo digir oo loogu tagala qoyska 800 qoys oo ilaa bishaan Ramadaanka. Mar kastana ujeeda waddanka waa ujeedaan, waxaan ku jirnaa waqti aad u adag oo abaaraan ku jirnaa. Bishaan barakeysan waa bisha ugu fadli badan oo sadaqada maaragta ku waajibta qof kasta. Mar kastana waxaan ku gubaadinayaa dadka walaalahayna meel kastay joogaan inay walaalahooda si raxmad u fiiriyaan bisha Ramadaanka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Isla wararka qaybinta raashinka gargaarka ayaan ku guda jirnaaye, degmada Hodan waxaa maanta deeq raashiina lagu siiyey in ka badan 800 qoys oo ka mid a qoysaska danta yar ee ku nool degmadaasi, iyadoo raashinka ay ka timid xarunta Boqor Salmaan ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxamed Deeq Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkaan soo jeedinaya.
800 oo qoys oo ka mid ah dadka danta yar ee ku dhaqan degmada Hodan ee gobolkani Banaadir ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey raashinka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ugu talagashay xarunta Boqortooyada Salmaan. Waxaana raashinkaasi gargaarka ah loo soo dhiibay Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, waxaana deeqdaasi raashinka maanta qeybiyey hay-adda Basos. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Basos, Cumar Cismaan Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo Boqor Salmaan oo deeqdani gargaarka ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waxa uu ka waramayaa deeqdan waxyaabaha iskugu jirto.
Waxaan halkan ka bixinaynay raashin aad u fara badan uu ka kooban yahay dhowr item oo toddoba qaybood ah. Toddobadas qaybood ay kala ahaayeen 20 kiilo bariis ah, 20 kiilo bur ah, 20 kiilo oo sokor ah iyo laba caago oo 6 litir oo saliid ah iyo digir oo 8 kiilo ah iyo 6 kiilo oo timir ah. Waxaana hadiyadaas soo dhiibay, tirada dadka guuda la siinayna waxay ahayn 800 oo qoys. Waxaan hadiyadaas soo dhiibay Amiir Salmaan bin Sacuudi ayaa soo dhiibay. Waxaa loo soo dhiibay hay'adda OIC. Waxaa hay'adda OIC kusoo wareejisay hay'adda la yidhaahdo Basos. Anigoo ka socdo hay'adda Basos oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Basos ayaan runtii maanta hawshaa meesha aan ka fulinay degmada Hodan. Runtii waxaa aad noo soo dhoweeyey sharaf fara badan leh maamulka degmada Hodan oo raashinkii ay nala bixiyeen si fiican iyo nidaam nala bixiyeen. Waxaan leenahay degmada Hodan degmo aad u fiican oo ay soo dhoweyso dadka oo masaakiinta oo tabaruucayo. Runtii dadkaas tabaruuca la siiyeyna dad u mudan oo masaakiin ah ayay ahaayeen, 800 oo qoys ah.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Khayre ayaa maanta waxa uu ka soo degay garoonka Aadan Cadde oo lagu soo dhoweeyey. Waryahayaga Sakariya Maxamuud Timcadde ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa markii ugu horreysay Muqdisho ka soo degay kadib markii loo magacaabay xilka wasiirnimada. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta gudaha garoonka diyaaradaha, waxaana u mahad celiyey qeybaha kala duwan ee bulshadii ku soo dhoweysay.
Iyadoo waktiga uu muxuu ahaa, alxamdulillah, duruufo badan ay jiraan, kulayl uu jiro, waktigooda igu sharfay oo soo dhawayntayda ka hormariyey dana fara badan iyo howlo fara badan ay maanta qabsa lahaayeen. Runtii waxay gelinaysaa dhiirigelin, waxay dhisaysaa niyaddayda, anigoo oolba ogaay shacabkayga alxamdulillah inay mar walba garab taagan yihiin. Waxaanu leenahay uun ammaanadu waa un kala duwan tahay oo muxuu ahaa mas-uuliyaddu waa qoysay ka soo bilaabataa, heerar badanay martaa. Hadda kuwa kan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu culus ayuu ka mid yahay. Marka ducada aad idinku ii ducayseen iyo tii ay shacabka Soomaaliya meel walbay joogaan iyo madaxdu intuba iyo madaxdii xilka igu aaminto, waxaan rajaynayaa insha Allah oo mar walba ay soo dabadhigayeen tahniyad keliya maahane, Allah kugu asturo oo Allah kula garab galo ayaa daba socotay.
Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland ayaa shir jaraa-id uu maanta qabtay waxa uu kaga warbixiyey waxyaabihii uu qabtay 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Maareeyaha guud ee madbacadda qaranka Somaliland, Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadkiisii 4tii bilood ee uu joogay madbacadda qaranka Somaliland, isagoona wax weyn ka bedelay dhinaca miisaaniyadda iyo weliba maamulka ee madbacaddaasi intii uu joogay madbacadda qaranka Somaliland. Maxamuud Raage Ibraahim oo isagoo arrimahani ka hadlaya waxauu yidhi:
Waa wakaalad madax bannaan oo lagu aasaasay wareegto madaxweyne oo tirsigeedu ahaa 2dii bishii labaad 1997, taasoo uu soo saaray madaxweynihii hore marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxay u xil saaran tahay hubinta, xafidaadda iyo horumarinta adeega daabacaadda ee dowladda iyo hay-adaha madax bannaan. Madbacadda qaranku waa halbowlaha xidhiidhiya dhammaan dokumentiga ay leedahay dowladda Somaliland. Waxay u shaqaysaa oy hadda shaqo hufan u qabataa oon ugu imi markii aan joogayba iyadoo u shaqaynaysa, madaxdeeduna ay halkan fadhiyaan oo ay si fiican u xidhiidhinayeen hay-adaha ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, garyaqaanka guud, baanka dhexe, wakaaladaha biyaha Hargeysa, wakaaladaha biyaha Burco, dhammaan wakaaladaha biyaha dalka, dowladaha hoose Hargeysa, dowladaha hoose Burco, dowladaha hoose Berbera, dowladaha hoose Boorama, dowladaha hoose Wajaale, dhammaan dowladaha hoose waddanka oo dhan dukumentiga iyo forgeryga ay ku wada shaqeeyaan waxaa daabacda wakaaladdan maanta aan anigu dhex fadhiyo ee aan maareeyaha ka ahay.
Geesta kale, Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha madbacadda, waxa uu tacsi u diray, Allaha u naxariistee, eheladii iyo qaraabadii iyo weliba shacbiga Somaliland ay ka kala baxeen marxuumiinta Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdi Waraabe oo maalinnimadii shalay ahaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa iyo labadii sarkaale ee ka kala tirsanaa ciidamada asluubta iyo boolis iyo weliba suldaan ka mid ah salaadiinta Somaliland.
Qarankan oo maanta uu ka baxay nin qiimo iyo qaayo ku leh, ku sugan taariikh togan, Xaaji Cabdikariin Xuseen, oo aynu aynaan maanta hadal iyo qalin iyo kelmad lagu soo koobi karin kaalinkuu ugu jiray qaranka Somaliland. Laba nin oo iyaguna qaranka ka baxay, oo iyagoo hawshoodii qaranka ku jirta weli baxay, oo gacan ka gardaran oo xaqdarra ay dishay oo dulmi ah, Gaashaanle Cabdulaahi Axmed Tanale Talanle iyo laba xidigle Nuur Aw Cali Nuux. Labadaa sarkaal oo saraakiishii gobolka Sanaag ku dhintay ahaa ee dableydu dishay, dulmiga ku dishay, dadkooda iyo ehelkooda iyo ummaddoodaba iyo qaranka waa uga tacsiyadeynaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal. Qodobkeena ugu dambeeyana haddii aanu eegno, magaalada Hong Kong waxaa maanta gacmaha isugula tegay xildhibaanada baarlamanka ee dalka Shiinaha, kadib markii ay isku khilaafeen in wax laga bedelo sharciga dalkaasi si loo ogolaado in dadka dembiyada culus gada loo wareejiyo dalweynaha Shiinaha. Warkii caalamka aad kala socoteen telefishinka Universal waa nagaytaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.